Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer ku gubtay baco lagu qabtay kantaroolka Beer iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Burco. Bacahan oo tiradoodu dhan tahay 2 milyan ayaa ah kuwii laga mamnuucay dalka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Tirada sidaa saraakiisha hore soo sheegeen, maanta halkaan aan ku gubaynaa waxaanu ka qabannay laba meelood. Meel waxaa weeye waqooyiga Burco, gaadhi dhaynaa baan ku qabannay 1,500,000 oo bacmiika ah iyo 120 ah ila qabo ayuu gaadhigaasu siday. Gaadhiga labaadna kastamkan baa shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka ilaalinta cashuurada iyo kastamsku ay gaadhidii ay baadhayeen waxay ka reebeen oo ka heleen exaamkii ay qaadayeen 380 xabadood ayay ka qaadeen. Wadarta guud tirada aanu gubayna maanta, sida saraakiisha hore sheegtay, waa 2 milyan oo xabadood weeye oo ah isku jira bacmiiko iyo shopping bags ay isku jira.
Maamulaha kastamka deegaanka Beer ayaa isaguna ka warramay qaabka ay u qabteen bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Waxaanu gubaynaa baco mamnuuc ah oo aanu ka qabannay laba meelood oo kala duwan. Meel waxay ahayd waqooyiga magaalada Burco, waxaa siday gaari waaraada. Guud ahaan tirada bacahaas uu gaadhigaasi siday waxay ahaayeen 1,500,000 oo isugu jira labada nooc ee maxay ahayd bacahan ila qabada ah iyo bacmiiko. 1,620,000 bay guud ahaan isku yihiin. Halka dambe waxay ka yimaadaan horta guud ahaan bacahaas marka la isku geeyo waa 2 million pieces. Waxay ka yimaadaan oo inagaga furan yihiin xagga koonfurta, waana area ballaaran xaqiiqatan dhulka ay ka soo galaan. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa, aanu intaan daba joognaa sidii aanu u qaban lahayn una gubi lahayn ee u marin lahayn waajibaadka uu qaranku ka leeyahay. Waxaana loo mamnuucay dee waa dhibaato ay dadka iyo dalka iyo ummaddaba waxyeello weyn oo ay ku hayaan awgeed ayuunbaa loo mamnuucay.
In badana sidaa uu maamuluhu sheegay, waxaanu ka qabannay laba meelood, waqooyiga Burco iyo laamida.
Maamulaha kastamada Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax, ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalka ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu jirto sidii ay u dabar goyn lahayd bacaha dalka soo gala, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay sifo khaldan u soo geliso bacahan laga mamnuucay dalka Somaliland.
Waxaan la kulmay baco la waafajiyey shuruucda, ayagoo markii hore mamnuuc ahaa, haddana si sharci ah la soo mariyey hay'adihii loo baahnaa, maxkamadda hadday tahay, hadday xeeraalin tahay iyo hadday boliis tahayba, sidaana lagu oggolaaday in la gubo. Marka waxaan goobjoog ka ahay gubitaanka bacahaasi oo ka kooban 1,760,000 bacamiika ah iyo 240,000 oo bacahan kale shopping bagiska ah. Waa shaqo wanaagsan oo la qabtay. Waxaan codsanaynaa oo aan soo jeedinayaa in dowladaha hoose iyo ciidanka boliiska oo meel walba taagan, oo tuulo walba taagan, oo degmo walba taagan, oo magaalo walba taagan, suuqyada lagu iibinaya bahasha inay qabtaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.